Maantay tahay taariikhdu bisha sagaalaad 17-keedii 2022, waxaanu ka soo jawaabnay warqad 30-kii bisha guddida diiwaangelintu ay noo soo qortay, warqadaasoo tilmaamaysay sida xeer 14 qodobkiisa 20aad farqadiisa labaad ay dhigayso xarfihiisa ba, ta, ja, xa inaanu u soo gudbinno. Tusaale ahaan dukumentiyadii ay ka mid ahayd hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xarunta guud ee xisbiga ayaanu maanta guddoomiyaha min saddex nuqul aanu ku wareejinay, aanu u dhiibnay, waana waajib uu xeerku tilmaamayo. Markaa arrintaasumaan maanta guddida diiwaangelinta u nimid. Taa macnaheedu maaha in xisbiga UCID uu ka tanaasulay arrintii doorashada 13 November. Arrintaasi waa sharci, madaxweynuhuna ma jebin karo, cid kaloo jebiri kartaana ma jirto. Doorashadu 13 November waa in xilligeedii ay ku dhacdaa. Oo dalkana waxaan u sheegayaa Somaliland doorashada keliya maanta ka dhacaysa waxa weeye waa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha soo baxa ayuun baana qabanaya doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Laakiin tan waa procedure-kii wixii u cidnaa. Waxaa lagu yaqaanaa sharciga Somaliland inaanay jebin, waa sharci, sharcigaana faraya inaan dukumentiyada u gudbino guddida diiwaangelinta. Horena waan ugu soo gudbinay, iminkana way naga soo codsaneen oo waan u soo gudbinay mar labaad. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaas baan idinla wadaagina. Waanigii faahfaahiyey, waanigii idii faahfaahiyey, waa dukumentiyada xeerku sheegayo, xogayaana sii faahfaahin doona.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.